Yaabaa comment inaad soo qortid Nebiga ku sali alayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay dartiisa iyo haddii aad Qur-aanka jeceshahay iyo waxyaabahaas oo dhan, ma qaadan doono. Waa digniin, xasuusnaada. Hadduu commentigaaga uu yahay Nabi alayhi salaatu wasalaam haddii aad jeceshahay like saar, iyo haddii Ilaahay waxyaabahaas oo wax ku saabsan dhan hadduu commentiga uu yahay, kuma siin doono iPhone-ka. Hadallo kale ka qurux badan oo ka macaan badan oo hor loogu soo guuleystay kusoo qor.
Ninkan muuqaal horaan ka sameeyey. Ilaa iyo hadda Asad Xaajow wuxuu diidan yahay oo laga kari la'yahay arrintan. Ka toobakeen, ummaddana u sheeg inaysan jirin wax Ilaahay iyo rasuulkiisa ka fiican oo la qoro. Dad badana waxay dhaheen wuxuu diidan yahay in lagu qaraabto commentiga Ilaahay iyo rasuulkiisa. Kala may, may, Ilaahay iyo rasuulkiisa wax ka fiican oo lagu qaraabto ma jirtaba. Laakiin ninkaas sidaas ma dhooya. Wuxuu dhooyaa eri ka macaan oo ka fiican oo ka qurux badan. Fiiriya, eri ka fiican oo ka qurux badan. Waxaa muuqaalkan kugu soo gudbinaya reer Xaajow. Maxay yihiin reer Xaajow? Reer Xaajow dhibaatada gabdhaha ay u geystaan iyo baahida ay kaga faa'iidaystaan gabdhaha masaakiinta ee wax la duuba. Reer Xaajow, Arameena ha naqdo, Asad Xaajow ha naqdo, mid kale ha naqdo, gabdhaha dhibaatada ay u geystaan, muuqaalada ay ka duubaan, siday u dhibaateeyaan ayaan kuusoo gudbinaya. Aniga Caraba li dhahaa, qul ilxaqu walow kaana mura. Ummadoo dhan hadday Asad Xaajow naqato, keligii haddaan naqdo waa hadlaa. Maxaa yeelay Ilahay muxuu leeyahay? Aktharuhum alfaasiquun, aktharuhum alkaadibuun, akthar inta dadka intooda badan waa dhunsan yihiinba. Waxaan aaminsanahay sidoo kale, ani aan rumaysanahay, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kathiiratin biidni Illah. Aan aaminsanahay Asad Xaajow waa in uu caddeeyaa, inuu caddeeya hadduu ku qanacsan yahay. Carabtu maxay dhahdaa? Maxaa la asakuutu calaamatu ridaa. Aamusnaanta waa calaamad ka mid ah raali ahaansha. Dhowr qofood oo Soomaaliya Ilaahay qaraasiyaa ka hadashay arrintan oo tiri waa in Asad Xaajow uu ka tooba keenaa gafka Ilaahay iyo rasuulkiisa uu geysto. Waana xaqiiq. Xaqa waa mar walba aniga waxaa igu imaanaya xaq. Fiiri, Ilaahay iyo rasuulkiisa yaa ii sheegi kara? Qof Soomaaliya oo maanta ii sheegi kara Ilaahay iyo rasuulkiisa wax ka fiican oo la qoro ama la sheego ama kelimad ka fiican kelimadda Allah oo tawxiidka, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, ma jirtaa? May. Waa in marka maxaa u diiday inuu fiiri kibir meeshuu ka gaaray bastarkan, bastarka kala jirin Asxaajow la yidhaha, kibir meesha uu ka gaaray xataa ma ogola. Fiiriya, hadda ka hor Kabtan Ayuub waxaa lagu eedeeyay inuu xaramka caayay, waa una sameeyey xaramka inuu u gafay, inuu Nabiga sal Allah alay slam uu gafay, laakiin mar walba inuu soo fadhiisto isbariyada culaa saan ka moodinay, saana ula jeeda, saana ahayd, saana meen, saana ahayd. Firi, qofka waxaa la rabaa inuu wixii u caddeeyo, laakiin markuu aamuso qofka wuxuu qabaamo. Waxa keliya ay Asxaajow ku filan waxay tahay in muuqaaladiisa aan la daawanin, inaan la daawanin. Kibirka waa 5,000, 60,000, 7,000 ee YouTube uu ka samaynayo gabdhaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, gabdhaha markaan kaaga sheekeeyo reer Xaajow waxay ku sameeyaan gabdhaha muuqaalada la duuwayaabaysaa qaarkood. Reer Xaajow waxay sameeyaan oo aad ogtihiin qaar kamid a gabdhaha inay uureen, gabdha inay uureen, ay ku inkireen ilmaha ilaa UN-ka Malaysia la galay reer Xaajo oo Arameen uu kamid yahay. Firi, war waxaan aad samayseen waa wax gaf ah. Ilaahay iyo rasuulkiisa ma jirto kelimad ka fiican, wax ka fiican ma jiro. Ma ogtahay xaqa in la caddeeyo waay. Cayaara loo qabanaa intaa la orda waxa dhanna waxaa ka mas-uula Xasan Sheekh iyo dulli dulliga. Waraa muxuu qabtay? Macnaha ninkan muxuu qabtay? Waayadii boolis loo diyaarinayo, gudoomiya boolis isbartiimada ciyaaraha lagu qabanaa intay ka dhacday Astaan TV oo weligeed alle cadimaan oo ka shaqeeya xuqubxi iyo xumaan le ka shaqeeya. Fiiri, maxaa uu ninkaan qabtay? Ninkaan muxuu ka qabtay? Ma nuclear uu soo saaray? Ma isheeg, ma diyaaraduu sameeyey? Ma helicopter? Ma YouTube uu sameeyey? Gabdho masaakiina baahida lagaga faa'iidaystay soo kordhiyeen. Wax macnaha ay soo kordhiyeen oon xumaan ahayn maanta oo dhan gabdho iyo rag aan isqabin inay wada safraan, in waxaan xumaan ahayn oo ay soo kordhiyeen maba jirtaba. Ayadoo taas ay tahay, hadda Ilaahay iyo rasuulkiisa wuxuu leeyahay kelimad ka fiican hala soo qoro, wax ka fiican. Waa laba, waa isbuuc ka hor markuu soo geliyey. Ilaa iyo hadda cid Soomaali ama wadaad, culummadii way cabsane, qof walba isleeyahay ninka cuuriyaan waaye. Hadda ka hor Al-Shabaab dhaawaceen yaan lagu waryaa. Meeqay Shabaab dhaawaceen? Qaraxii Sooba meeqaa ku dhimatay? Qaraxiyo Harkaasama meeqaa ku dhimatay? Meeqaa Hotel Shamo aawo? Professor Caddow aaway? Allah u naxariista Cumar Xaashi aaway? Qamar aaway? Meeqa qiimo laha dhimatay? Meeqaa dhaawacantay? Qofka hadduu gafo u gafay, waa in uu dhahaa waxaan saan isaan ulama jeedin, waa qalad, ma jirto Ilaahay iyo rasuulkiisa wax ka fiican maba jiro, waa inuu dhahaa. Laakiin dadkii inay wixii ay wanaagsanaa ay soo qoraayeen rasuulkaa lagu salay maceeba maanta o dhan iisoo qor, hadda iisoo qor rasuulka ku salli, anaa ku lehay ku salli rasuulka sala Allahu alay wasalam. Ilaahay ammaan, Ilaahay weynahana waryaa, Ilaahay waa kan ku uumay, waa kan lugaha ku tiray, waa kan haddana adoo lugaha la dad badan kaa sarmariyey, waa midka 6000, 7000 oo dollar inaa heshay bishii ku gaarsiiyey. Waryaa, haddaad arrintan aad ka tooba keenin, wallahi fa innahu maciishatan danka, waxaa ku noolaanaysaa nolol hoose oo xun oo ciriiri ah. Wanaxshuru yowma alqiyaamati acmaa. Ilahayna wuxuu kusoo saari doonaa adoo indhaha la aakhiro. Maxaa yeele waa inaa ummadda u sheegtaa. Ummadda ilmo yar yaraa ku fiirsanaysa. Fiiri, hadda aniga Ilaahay wuxuu siiyey subxana wa tacala lix ilmo uu siiyey. Fiiri, ilmahayga markay asaxa joog gurigayga waa la fiirsaa. Haddii la daawado asoo dhahay, ka waran kelimad ka fiican? Ilmahayga maxay u malaynayaan macnaha inay jirto wax Ilaahay iyo rasuulkiis ka fiican oo la sheego, la qoro? Ilmahayga ma u malaynayaan? Ilmahayga ma u malaynayaan asaxa joog? Ma caqligaa la'dahay? Ilmaha yaryariiska qurbaha ku dhashay oo meeshaan iskuullihii dugsiyo badan aan jirin, ilmihii markay kaa maqleen ay ku dhahaan ha soo qorin Allah iyo rasuulkiis markaa tirahdid, laakiin soo qor kelimad kale oo ka fiican. May kelimad kale soo qor waa okay, laakiin kelimad kale oo ka fiican oo ka qurux badan oo lagu guulaystay ma jirto. Adduun iyo aakhiro waxaa lagu guulaystaa laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Asxajo ha noo hoosgelinin. Wax reexaajo ku qabta ma laha. Idinka dhan ba waxaa isku raacayana nasibiyadiin iyo qabiilkiina aad ka baxdaan, qabiilkan aad gashaan, isma qabataan. Fiiri, ma jirto kelimad kale oo lagu guulaystay laa ilaha illa Allah Maxamed rasulullah sal slam ka hor kadibna lagu guulaysan karo ma jirto. Waa in arrintaas aad caddeysaa waxaad ula jeeda. Haddaad qabtay fikirkaasna ummadda aad u sheegtaa. Ummadda way kaa kala tegeen, wallahi inu kula joogeen. Cid ku daawanaysa ma jirto, cid ku bunbuninaysa ma laha. Haddaa laa ilaha illa Maxamed rasulullah maxaa yeele dadka Soomaalida waa muslimiin 100%. Ma rabaan, ma rabaan. Waa inaad tiraahdaa waxaan maxaad ula jeeday, waa inaad caddeysaa. Waa lagu sheegaa, waa lagu leeyahay waryaa, waa inaad caddeysaa. Reexaajo marka ase marka laga soo tago reexaajooga kale, gabdhaha masaakiinta ee YouTubada loo samaynayo, wallahi billahi tallahi, gabdhaha gabar oo la qabo oo ninka qabo Malaysia geeyey, ninkii dhan ay ka tagtay, ayakii raacday. Waa dad nooc kale ah. Ma sixiray ku raacay, ma YouTube ay rabtaa, ma lacag? Waxay marka waxa ay samaynayaan ma aha wax dhaqan, ma aha wax fiican. Ma hadda waxay kusii darsa, wuxuu ninkan uu ku leeyahayba Allah iyo rasuulkiis kelimad ka fiican oo ka qurux badan oo lagu guulaysta keen na ma jirto, mama jirtaba. Wax Allah iyo rasuulkiisa ka fiican oo lagu guulaysanaayo hadda lagu guulaysto aakhirana, fiir, adduun iyo aakhiraba laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah wax ka fiican ma jiraba, maba jiraanba, maba jiraanba. Haddaad aaminsan tahay, adaa aaminsan, laakiin waa inaad sheegtaa inaad aaminsan tahay fikirkaas. Cid kugu haysata mala, waa okay, laakiin haddii kale ka tooba keen. Haddaad ka tooba keenin, gabdhahaas iyo anaa magacyada idiin soo gudbinaya iyo xogtooda. Waa idin islaamaya khiyaaray. Bal muxuu leeyahay mar kale, mar kale ila
Laga yaabaa comment inaad soo qortid nebiga ku sali alayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay dartiisa iyo haddii aad Qur-aanka jeceshahay iyo waxyaabahaas oo dhan, ma qaadan doono. Waa digniin, xasuusnaada. Hadduu commentigaaga uu yahay nabi alayhi salaatu wasalaam haddii aad jeceshahay like saar iyo haddii Ilaahay waxyaabahaas oo wax ku saabsan dhan, hadduu commentiga uu yahay, kuma siin doono iPhone-ka. Hadallo kale ka qurux badan oo ka macaan badan oo hor loogu soo guulaystay.